Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Arsenal ilaah hasaan u galay, maxaan ka qaban karnaa annaga? Maxaan ka bedeli karnaa Arsenal? Waxa weeyaan ciyaaryahan walba iyada arkaysa, laacib kasta isheeday ku dhacaysaa ee waa laga xooga. Macnaa wax dhiibitaanka weligoodba ku xumaayeen. Beso Arsenal ay wareerisay. Markaan leeyahay shiikh ha idin gadato, waa kaa. War hadduu shiikh idin gadan lahaa, wallahi waad kala kici leedeenba. War waa maalin waxaad maqlaysaa Arsenal hebel laga dulqaaday, hebel baa laga dulqaaday. Halaha laacib ee lidinka dulqaaday wax macquul ma ahan. Halahaas laacib isku wada heli laheedeen, wallahi cira xataa makaa soo bixi lahayd. Haddaa fiiri madaxaada, cunug yariisaa tahay, Arsenal taageertaa, ciraa kaa soo baxday. Iska dhaaf ninkii weynba, cirayaale uskaas waa ciroobay, cirayaaluu maraya midka kaa. Adagoo yar waa mataqaana cirowday ayaad cirowday. Habarta xataa waa ka yaabtay markaad mataqaana habar ma laga weynaadee, markay saa madaxaada arkaali ee ku dhahaysa waa ka ciray aad wadataaba, way yaabaysa habarta. Ee cunuga maxaa ku dhacay? Ee macnaha maxaa waa cunuga haya habarta ciri caanood waa aad leedahay, ciri caanood baad leedahay, caano ma gaarin adiga xataa weli adoon ciri caanood gaarin baa cira tooska arkaysaa. Waa wararka Arsenal yaalla. Marka waxa weeyaan Arsenal taageerayaasha safarka badan baa iska tiina, iska sabra. Yaa anigu waxaan idinku ducayn lahaa nin Carab idin gato. Kuwaan shaqa ma raban, Maraykan anahay kuleeyihin. Maraykan saan u xun mamaan arkinba. Maraykan kulahaa, war Maraykan waxba ku tar. Maraykan nin xoog la lagu yaqaanaa, Maraykan dhaqaalo badan bixinaya. Horyo baryahan iyo waxa weeyaan hadda shiiqya yimaadayo lacagta iska farinaya. Kuwaan Maraykan iska leeyihin mooyaan wax cimaamad leeyihin ma laha. Maalin kasta waa kay Arsenal taageerayaashoodu leeyihin, war naga taga, warna ha iska baxo ninkan. 40 milyan suuq lagu sii, ma shaqaa rabta adig? 40 milyan yaa lagu soo gadanaya? Sheeg, 40 milyan ciyaaryahan lagu gadan karo ma joogo suuqa. War Maxamed Qadar 40 ma joogo, see lagu hayaa adiga? Yaa haddaad mataqaanaa banooni taqaanaan i balansa aniga meesha rabtaan kugu imaanayaay. 40 ninkaan ma lagu helay? Aan waryahan dabalbad ii malaysaa miya? 40 micnuu marka Maxamed Qadar meesha markaan keenay macnuu waxay ka dhigan tahay 40 lacag yar waa buluketi, waa yacni buluketi wax iska yar oo lacib saqiir weeyaan. Marka Arsenal waxa weeyaan Maraykan wax ma u taraye, Carab ha idin gato. Carab beryaha maalinood Liverpool ay gadan rabeen. Meeqaa lagu gadan taqaanaa? Lacag 2 bilyan baa lagu gadan rabay Liverpool. Nin Carab baa gadan rabayo, Sheekh Mansuur la dhashayo, Sheekh Naasir waa Sheekh Mansuur walaalkiis, waa ilma adeer yihiin. Sheekh Mansuur, Sheekh Khaalid baa la yidhahdaa ninka ka. Liverpool buu gadan rabay. Liverpool taariikh bay geli gaartay oo ahayd Liverpool waxay noqon rabtay kooxdii ugu horreysay taariikhda ee 2 bilyan lagu iibsaday noqon lahayd. Way diideen. Hadda Newcastle uu kada ordaya ninka. Marka ninkaas hadda Newcastle raba inuu ka dhigo Man City oo kale, muu idin iibsado? Waa daasheen. Marka waa kayo haddaan muhiimadda usoo laabto, Arsenal weligeed bacaado waxay u lahayd inay qof kasta, laacib kasta ida isha arkaysa, ishay ku dhufanaysaa ee waa laga xooga. Aan rabnaa markay dhahaan ida aan rabnaa khatar ku taa mugta ida aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaay, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa. Yacni ciyaar toddobaadka oo dhan shan inay dalbanaysaa, toddobaadka waxay shan kale, suuqa intuu furanaya 30, 60 inay dalbanaysaa, 60 nin, 60 nina wada aan rabnaa. Warkoodu waxa waa aan rabnaa mooyaane, warkoodu waa aan rabnaa ee aan qaadana ma jirto. Aan rabnaa suuqu min bilow ilaa dhammaad aan rabnaa waa iyaga warkoodu. Aan warta horta Arsenal waa cimaamaday. Arsenal maxaa u yeelay? War ma weynaysa Arsenal, warkeedu meel ku sarsaaran yahay. War aan soo gudbiyay Arsenal ma ka dhex weyse, ma ka weynaysa adiga. Wararka aan idiin soo gudbiyay maalin kasta Arsenal waa ku jirtaa, 90 ku dhex jirtaa. Maxaa yeelay Arsenal aan rabnaadeeda badan micnaha, laakiin wax ma qaadata ayada. Marka Arsenal weligeed waxay ahaa jirtay koox laacibiinta isha ku dhufata. Laacib walba oo maanta banooni gilgilaya iyaga arki jiray, laakiin dhib waxay ku qaban jireen markay arkaan waa lala arkayaa, kadib baa laga qaadanaya. Ayagaa toosh ku ifinaa, toosh markay ku ifiyaan gadaal, macnaha waxaa la leeyahay Arsenal noo fiiriya nimankaas, ninkay farta ku tagaan laacib way isleeyihin dadka kooxaha kale. Markay saan farta ugu taagto ay toosh ku ifiyaan, isla markii waa lagasoo dabagalaa, waa laga qaadanaya. Cayaartooga lagu magacaabo Hazard iyo ninka la yidhaahdo iyo Courtois ayaa toddobaadkan waxaan idinku soo gudbiyey wararkii hore, waxaan idinku soo gudbiyey inay ahaayeen laba ciyaaryahan oo in Arsenal laga dulqaaday. Ciyaar nin madax hore, nin madax u ahaan jiray Arsenal, madaxdii hore Arsenal, wuxuu toddobaadkan caddeeyey in intaysan Chelsea qaadan Courtois iyo Hazard in iyagu ay ku dhawaadeen, laakiin bilaa lacagihii ay xoogaa yar ugu hoos daaheen, yacni lacaga darteed ay isaga hareen tartankoodu. Marka waxay Arsenal toddobaadkan caddeeyeen oo nin usoo shaqeyn jiray madaxda hore ka mid ah kooxda wuxuu caddeeyey inay ku dhawaadeen Hazard iyo Courtois intaysan Chelsea ku biirin, laakiin markii dambe Chelsea ku biireen, markii Arsenal ay maaru weyday lacagaha ciyaartoy ay ku qaadanayaan. Weligood Arsenal mushkilo waxaa ku haysan jirtay lacag bixinta. Hazard iyo marka ninka la yidhaahdo Courtois waxay ku biireen liiska ciyaartooga Arsenal ay la wareegi kartay, laakiin ayan qaadan ee lacag la'aan darteed ay ugu hareen. Hadda waxaan kuu sheegaa maanta kooxda Arsenal ciyaaryahanadii Arsenal ay doonatay ee laga dulqaaday, ciyaaryahanadii Arsenal ay ku dhawaatay ee qaarkood ay la heshiisay ee laga dulqaaday, haddii koox laga sameeyo Arsenal, wallahi Champions League sanadka iyagaa iskale. Yaa dhagaweynaha weligii haddama qaadin Champions League, iyagaa iska qaadi lahaa. Premier League iyagaa iska daldali lahaa. War fiiri kooxdan bay Arsenal weyse, ka waran. Weerarka waxa u joogi lahaa Mbappe, Ibrahimovic iyo Messi. Saddexdaas nin Arsenal ku dhawaatay inay qaadato. Saddexdaas nin Arsenal qarkay u fuushay inay qaadato ee lacag la'aan le ka reebtay, lacag la'aan baa ka reebtay weerarkooda Arsenal. Ciyaaryahanadii Arsenal marka ku dhawaaday ee aan ku biirin baan kuu sheegayaa. Ciyaaryahanadii Arsenal ay maanta haysan lahayd haddii la wareegi lahayd weyaan ciyaartooyga kan weerarka waxaa u joogi lahaa oo koox laga sameeyey 11 laga sameeyey. Messi weerarka u joogi lahaa, Ibrahimovic, Mbappe yaa celi lahaa? Iga waran. Ibrahim Zlatan waa Zlatan dheere, labada gagaaba geeska lagu saaray, midna midigay waa Beli oo kale waa, midna waa Messi oo magic ahba. Weerarkoodu waxay ahaan lahayd Messi, Zlatan iyo Mbappe. Khadkooda dhexe ayuu ahaan lahaa mataqaanaa kan khadka dhexe Kanté, Pogba. Pogba xataa Arsenal taageero u ahaa oo Arsenal buu taageeri jiray, Arsenal buu ku dhawaaday. Arsenal waxay ahayd koox Faransiiska, qof Faransiisa Arsenal buu taageeri jiray, maxaa yeelay ciyaartooy Faransiis baa u ciyaari jirtay Arsenal. Kante iyo Pogba khadka dhexe u ciyaari lahayd Arsenal. Ronaldo iyo Hazard ba labada gar oo waaryahay kuwan. Idinka shaqa ma rabtiin, ar idinka reer aan rabnaay, aan rabnaay warka idinka halaan idinka haysan lahaa ka waran. Yaa war fiiri, Ronaldo iyo Hazard waa lagu waalaa ka waran. Ronaldo inta garabka lagu saaro, Hazard inta lagu saaray, Mbappe weerarka lagu dhigay oo Ibrahimovic lagu dhigay oo Messi lagu dhigay, wallahi Arsenal koox bay ahaan lahayd. Kanté gaawa khadka dhex ku ciyaara ka waran, Pogba qoor dheer dhexda ku jooga ka waran, oo maxaa laga qaban lahaaba? Ar Arsenal ah shaqa ma rabtiin. Markaas waxay leedahay aniga maanta Iwobi aan wadanaa iyo Monreal noo ciyaara iyo adu wax galab galab dhanba idin kale la wareegaysin, wax galab galab waxaan wax lagu qabsan karin ad wartaa inaad wax ku qabsataan. Ilaahu haddaad Iwobi iyo kuwa idin jooga aad koob ku qaadi kartaan oo Premier League aad ku qaadi kartaan ama Champions League aad ku qaadi kartaan, isu raadiya. Aniga igurumey ul soo qaada iyo imow igurumey. Arsenal haddii ciyaartoy hadda u ciyaara ee bilaa dhiigga ah ee dhiigga saliinga looga miirtay, waxaad rabtaan kuwaas inaad koob ku qaadaan baad rabtaan. Yaa Iwobi aad rabtaan inaad koob ku qaadaan maalin kasta aad rabtaan. Yaa Adebayor wuxuu yidhi mataqaanaa, Arsenal waxaan ku nacay yiri, yaa ciyaaryahan ma tartamayso suuq, kuma tartamay. Waa ciyaaryahan Arsenal u ciyaari jiray Adebayor. Wuxuu yidhi kuma tartamayaan suuqa, ciyaaryahan weyn kugu soo darayaan annagoo naga taal ayuu tababar wuxuu kugu leeyahay ciyaartooga da'yarta mustaqbalka ayuu kugu kor barbaarina kulahaa, ayagaasa kugu kor weynana, akaademiyada ciyaaryahan laga soo bixiyey aa kugu kor weynaana, kadib ayuu kooxda u ciyaaraya. Intaas ciyaaryahan mala soo gada lagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Arsenal mushkilad kabiir bay ku tahay suuq kala iibsigu ciyaartooga weligoodba. Difaac ayaa u joogi lahaa mataqaanaa, maanta waa kasi daran tahay. Difaac Van Dijk u ciyaari lahaa ka war. Van Dijk waragay Arsenal doonatay u dhawaatay sida Ronaldo iyo Hazard iyo Kante iyo Pogba, Messi, Ibrahimovic ba ugu dhawaadeen bay Van Dijk ugu dhawaadeen. Way guuldaraysteen, way qaadan waayeen. Meeqaa lacag waxoogaa yar lacagay ahayd ayay ku qaadan waayeen Van Dijk. Waa dadkii maalmood lasoo sheegay. Van Dijk mar bay ku dhawaadeen, lacag yar bay ku qaadan kari waayeen. Varane way ku dhawaadeen, waa laga dulqaaday. Gerard Piqué way ku dhawaadeen, waa laga dulqaaday. Xataa Courtois waa laga dulqaaday oo goolhaya ah. Marka Arsenal 11kaas ciyaaryahan ee laacibiinta ah oo aan garoon hadday isla galaan dadka waalaya ayay mataqaana Arsenal isku heshay. Ya haddana way qaadan weyday. Ibrahimovic hadda kor wuxuu yimaaday sanadii 2000, wuxuu yimaaday xerada tababarka Arsenal uu yimaaday. Asaga Wenger ayaa isku dhacay oo Ibrahimovic waxaa la yidhi, warya Ibrahimovic san dheere tababaraa la yidhi. Cunug markaas ilmo yar u ahaa, wuxuu yidhi Ibrahim lama tijaabiyo. Waryaa cunuga tababar markaas Wenger dad waaweyn u haystay, laacibiin waaweyn u haystay, mogtahay. Waryaa ad wiil yahow sanka dheer tababaraa la yidhi. War waxaan tababaran yidhi aniga Ibrahim saam igu qaadanaysa la yidhi, aniga Ibrahim lama tijaabiye, aniga i tijaabin, Ibra lama tijaabi yiri, saan igu qaado hadda santaan ku ciyaarayo. Way soo baxay Ibrahimovic 2000 xerada Arsenal uu tagay ka war, waa soo noqday. Ronaldo Arsenal xerada intuu tagay ayuu tababar kusoo sameeyey, ayuu 18 jirkiisa halkaas soo joogay maalmo yar, haddana uu iska soo laabtay. Manchester baana ka dulqaaday Arsenal. Ka waran Cristiano Ronaldo waade 18 jirkiisii xerada Arsenal wuu tagay oo uu qalabkii kooxda kusoo tababartay. 2005-tii intuu udhexaysay ilaa 2008 Arsenal dhibaato waxay ku qabaan dhaqaalaha, lacag dhiibid bay ku qabaan Arsenal. Waa 2005-tii kasoo bilow ilaa 2008-dii koox tartanta, 2008-dii koox tartantamaan u hayn. Dhaqaale xumay ku tartantaa, dhaqaale xumaa dadka ka reebtaa. Faceed waxaa ka reebay facaa ka har habaar wa. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay, Maxamedow hii facaa ka har hee habaar waaye. Habar Xaliim saasay dhahdaa, facaa ka har inkaar waa faceed waa ka hartay. Halahaas dad iyaga haysa lahaa maanta. Sidoo kale ciyaartooy badan ay ku dhawaadeen baa jira iyaga oo ay mataqaanaa qarkaba u fuuleen. Markay mataqaanaa marbay Messi qaadan kareen, marbay Messi qaadan kareen, markay Fabregas kasoo qaadanayeen kooxda kubadda cagta Barca kasoo qaadanayeen, waxay ku dhawaadeen inay qaataan Messi ku dhawaan kareen. Waxaa xataa xerada joogay Gerard Piqué baa joogay. Fabregas buu soo qaatay Wenger. Messi wuu heli karaa lagu yiri, Messi wuu heli karay, Piqué wuu heli karay. Fabregas markuu kasoo qaadanayay Barcelona, Messi ayuu soo qaadan karaa lagu leeyahay. Gerard Piqué asaa iska diiday. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay Van Dijk ayaa bartilmaameed u ahaa markuu Celtic joogay. Lacago wax ka yar 12 malyan lacago aan dhamayn bay Arsenal ku heli kartay baa lagu leeyahay. Celtic baa markay dambe mataqaan u ciyaaray oo Celtic waqtiguu joogana Arsenal isku dayay baa lagu leeyahay Van Dijk, haddana gacantu mayna kusoo dhigin. Marka Arsenal waa kooxdaas guul daraysatay.
Kadib markii toddobaadkan ay soo baxday Hazard iyo ninka la yidhaahdo Courtois inay ku dhawaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa Courtois iyo Hazard, laakiin laga dulqaaday, iyaguna ay safka hore joogeen, ay ku guuleysan kareen ciyaartooyga la wareegidiisa, laga dulqaaday. Arsenal 11-kan ciyaaryahan baa ka mid ah ciyaaryahanadii Arsenal ku dhawaaday, laakiin haddana aan ku biirin. Weerarka waa Mbappe, Zlatan, Messi, Hazard, garbaha iyo Ronaldo, Kante iyo Pogba, Van Dijk iyo Varane iyo Pique difaac, Courtoisna goolka. Halahaas ciyaartooy Arsenal bay ahaan lahaayeen maanta. Marka Arsenal ay reer aan rabnaay, aan rabnaa le ku haya, aan rabnaada le ku haya, aan rabnaada le ku haya. Ficin waad ka harteen, cira waa idinka soo baxday. Ar habarta, habarta ha wareerinin yahow, habarta ha wareerinin. Waxay is leedahay cunuga waa kaa jiran yahay, ar cunuga maxaa kaga dhacday is leedahay. Niyow, habarta ha wareerinin, maskiinta waa kaa murgaysaay. Yaa taageerayaasha sabarka badan waa kaa intas ciyaaryan idin soo maray, iska sabra. Wallahi caalamku waad waali lahaydeen waqtigana, caalamka banooni waad ku waali lahaydeen. Marka waxa ficil idinka reebel beesa la'aan weeyaan. Warma beelaha idin gadaynaa? Hay, waa kaa Arsenal ciyaartoogii soo maray ku dhawaatay eenu qaadan, lagana dulqaaday. Dadkay tusayaan waa laga qaadayaa, ishooda waa qabataa laacibiintu, laakiin qaadashaday ku xun yihiin.